Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalintii labaad ka dhacay Muqdisho, xubno ka socda Midowga Musharaxiinta iyo kuwo ka yimid beesha caalamka oo maanta ku biiray shirkaasi, waxyaabaha ay kala hadleen Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyada. Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Axmed Macalin Fiqi waxa uu quus ka muujiyey waxa laga filan karo shirka ka socda Muqdisho. Uu sheegay in ay fadhiyaan dhowr Farmaajo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID oo dib u helay barihiisa internetka, hub iyo saanad kale oo lagu qariyay gaari xamuul ah oo lagu qabtay Puntland, Maraykanka oo joojiyey duqaymaha uu ka fuliyo Soomaaliya, iyo sidee buu u dhacay weerarkii lagu qaarijin rabay ra'iisul wasaaraha orodka ku baxsaday ee dalka Hayti. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka dhacay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shalay daahfuray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka dalka. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa looga arrinsanaya sidii xal loogu heli lahaa muranka hareeye doorashada iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan dalka. Sida ay ogaatay warbaahinta, doodaha shirka ayaa ah kuwo xoogan, waxaana maanta lagu soo qaaday dib ugu laabashada habraacyada doorashooyinka ee horey loo soo saaray iyo sidoo kale arrinta deegaan doorashada oo ah mid xasaasiya. Wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaar ay u ololeynayaan in lagu soo koobo doorashada hal magaalo, waxaana ololahaasi horkacaya Saciid Deni oo xiisad xoogan ay ka haysato Boosaaso, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawena Gedo iyo Hiiraan ay dhibaatooyin kala duwan ku qabaan. Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ku biiray wadahadallada ka socda teendhada Afisyooni. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay taageerada iyo doorka wakiilada beesha caalamka ee ku aadan dardargelinta doorashooyinka, gaar ahaan midda Golaha Shacabka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa intaas ku daray in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ka go-an tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gabagabeeyo doorashada, iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabtay lagala tashanaya dhammaan dhinacyada ay qusayso, sida Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo daneeyayaasha kale ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa kulan la qaatay xubno ka socda Midowga Musharaxiinta, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka oo kal hore si adag uu kagu hor yimid Midowga Musharaxiinta, kadib markii uu sheegay in hanaanka doorashada uu yahay mid ku dhisan boob. Golaha ayaa dhegaystay talooyin ku aadan hufnaanta doorashada oo ay Midowda Musharaxiinta ka soo jeediyeen kulankii maanta. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in madasha Wadatashiga Qaran ay la kulmaan xubno matalaya bulshada rayidka iyo haweenka. Waxaa la filayaa in shirkan lasoo gabagabeeyo maalinta beriya, iyadoo laga soo saari doono war murtiyeed kaas oo jihayn doona doorashada dalka oo dibudhacu ku yimid. Dhanka kalena Axmed Macalin Fiqi ayaa quus ka muujiyey waxaa laga filan karo shirka ka socda Muqdisho, isagoo sheegay in ay fadhiyaan dhowr Farmaajo. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa sheegay in shirkan ay fadhiyaan dhowr Farmaajo. Fiqi ayaa sida la fahansan yahay ujeedka madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya. Fiqi ayaa sida la fahansan yahay ujeedka arrinkan ah mid uu uga gon leeyahay Dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya, xulafana la Farmaajo. Waxa uu su-aal geliya waxaa kasoo bixi kara shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay fadhiyaan xulafada Farmaajo, kuwaas oo sida la rumaysan yahay si adag uga hor imaanaya qorshayaasha uu Rooble horgeenayo golaha. Sidoo kale waxa uu si gaara u weeraray madaxweynaha Galmudug oo uu sheegay inuu ka dhuuntay inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadda, uuna shirka uga qaybgalayo cadaadis lagu saaray. Si gaara dadka reer Galmudug waxay indhaha ku hayaan habdhaqanka iyo qaabka uu shirka u matali doono Qoorqoor oo magacooda shirka ku fadhiya. Ma Galmudug ayuu ku matali doonaa mise sidii lagu yiqiinay dano iyo dad kale, ayuu yidhi. Waxaa la wada ogyahay in uu kari waayey inuu yiraahdo shirka waan ka qaybgalayaa. Dad badan ayaa isweydiinayay sida uu go-aan madax bannaan u qaadan karo shirka dhexdiisa. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa muddooyinkii dambe si weyn u mucaaradsanaa hogaaminta Qoorqoor, waxauuna qayb ka yahay dhaqdhaqaaqa lagu dhisayo golo badbaado oo Galmudug ay yeelato. Geesta kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dib u heleen barahoodii internetka ee ka maqnaa muddo gacantooda. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa dib ula wareegay barahooda internetka kadib markii uu gacantooda ka baxay. Facebook, website iyo Twitterka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gacantooda ka baxay kadib markii xubnaha guddiga xilka guddoonka ay ka xayuubiyeen Maxamed Xasan Ciro 25-kii Disembar 2021-kii. Ciro oo xilkaasi hayay tan iyo Julaay 2021-kii ayaa lagu soo oogay eedeemo kala duwan oo ugu dambeyn xubnihii xilkaasi u doortay ay u caddeeyeen inay kalsoonida guddoonnimo kala laabteen. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee xilka qaadista sameeyey ayaa warbaahinta u sheegeen in lagala wareegay baraha bulshada ee websayteka guddigu uu kusoo gudbiyo howlihiisa, iyadoo laga tuuray shakhsiyaadkii wax kusoo qori jiray. Kulamada guddiga doorashooyinka heer federaal iyo shaqooyinkooda lama soo gelin tan iyo xilka qaadistii Ciro, balse goor sii horeysa oo gacantooda uu kusoo laabtay waxaa la soo geliyay qoraal lagu muujinayo in dib loo helay baraha bulshada. Qoraalkan ayaana u qornaa sidan: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayaa maanta iskugu yimid shirkoodii caadiga ah, kaasoo looga hadlay arrimaha muhiimka ah ee guddiga horyaala. Waxaana shir guddoomiye sihayaa guddoomiye ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga Mowlid Mataan. Guddiga doorashooyinka heer federaal weli ma dooran guddoomiye, balse waxaa si ku meel gaara u hogaaminaya Mowlid Mataan. Hub iyo saanad kale oo lagu qariyay gaari xamuul ahna waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Booliska gobolka Bari oo kaashanaya laamaha sirdoonka Puntland ayaa qabteen gaari lagu soo qariyay hub iyo saanad sharci daraa. Gaarigan oo nuuciisu yahay iska roge ayaa lagu soo qabtay geerish la dhigay oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Boosaaso. Booliska ayaa sheegay in gaariga ciid lagu soo raray si loogu qariyo hubkan iyo saanada saaran, balse ciidanku xogtiisa ay hayeen. Cidda hubkaasi lahayd ama u socotay weli lama shaacin, waxaana la wareegay hubka iyo gaarigaba ciidamada amniga maamulka Puntland. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli magaalada Boosaaso dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa BSF iyo kuwa Puntland, waxaana inta badan la adkeeya amniga magaaladaasi, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan labada dhinac oo ay ku xaqiijinayaan amniga guud agagaaraha ay ku kala sugan yihiin. Dowladda Mareykankana waxa ay joojisay duqeymaha ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay hay-ad lagu magacaabo Airwars ayaa lagu sheegay in 54% ay hoos u dhaceen weerarada dalka Mareykanka ee sanadkii ugu horeeyay madaxweyne Joe Biden. Tirada weerarada duqeymaha ee Mareykanku ka geysan jiray Afghanistan, Suuriya, Ciraaq, Soomaaliya iyo Yemen ayaa hoos u dhacay 439 sanadkii hore marka loo eego 951 ee 2020-ka. Hay-adaas ayaana ku sheegtay war saxaafadeed ee soo saartay dhowaan. Ilaa iyo hadda waa tiradii ugu hooseysay ee duqeymaha Mareykanka tan iyo sanadkii 2004-tii. Madaxweyne Joe Biden ayaan isbedel ballaaran ku sameeyey weerarada cirka oo Mareykanku kula dagaalamayo kooxaha xagjirka ah, kadib markii hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay walaac ka muujiyeen khasaaraha dadka rayidka. Bishii Agoosto ee sanadkii hore ayaa ugu dambeysay duqeyn uu Mareykanku ka geysto Soomaaliya, waxayna ahayd markii uu duqeeyey saldhig Al-Shabaab ku leeyihiin tuulada Camaara ee gobolka Mudug ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka wadeen gulufka dhana ururka Al-Shabaab. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa sidee buu u dhacay weerarkii lagu dili rabay ra-iisul wasaaraha orodka ku baxsaday ee dalka Haiti.
Koox hubeysan ayaa isku dayeen in ay disho ra-iisul wasaaraha dalka Haiti, Ariel Henry, xilli uu ka qaybgalayay munaasabad sanad guuradii kasoo wareegatay markii uu wadankaasi qaatay xurnimadiisa, sida ay boolisku sheegeen. Falkan lagu beegsaday Master Henry ayaa ka dhacay kiniisad ku taala magaalada waqooyiga bariga xigta ee dalkaasi. Muuqaal lagu shaaciyay internetka ayaa lagu arkay ra-iisul wasaaraha iyo ilaaladiisa oo cagahooda uga baxsanaya goobta, iyagoo ku ordaya goobta ay gawaarida u yaaleen. Master Henry iyo shakhsiyaadka kasoo baxsaday goobtaas ayaa soo orday iyadoo ay socotay rasaas aada u culus, sida muuqaalka lagu arkay. Xaalada amni ee wadanka Haiti ayaa aada u xumaatay tan iyo markii la dilay madaxweynihii ee dalkaasi bishii Julaay sanadkii lasoo dhaafay. Master Henry ayaana wacad ku maray inuu gacan bira ku wajihi doono kooxaha burcadda awooda badan ee lagu eedeynayo inay mas-uul ka yihiin mowjadaha afduubka. Kooxahan ayaana sidoo kale lasoo tabiyey inay gacan ku dhigeen maamulka inta badan goobaha shidaalka laga bixiyo ee dalkaasi, arrintaas oo sababtay dhibaato shidaal yaraana. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in burcad argagixisa ay ka dambeeyeen iskudayga dilka, haddana la sameeyey warqado fasaxa oo lagu soo xirayo dadka la tuhunsan yahay. Mas-uuliyiinta xafiiska ayaana ku eedeeyeen kooxda weerarkan geysatay inay isku qariyeen derbiyada si ay u beegsadaan kolonyada gawaarida ee ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ay baadariga kiniisadda handadeen iyagoo isku gadaamay goobtaasi, sida ay sheegeen wakaaladaha caalamiga. Hal ruux ayaa ku dhintay, mid kalena waa lagu dhaawacay rasaasta dhexmartay kooxaha hubeysan iyo ciidanka ammaanka, sida ay ku warameen warbaahinta maxalliga. Weerarkan ayaa guuldaro ku ah maamulka cagaha adag aan ku taagnayn ee Master Henry, oo kusimaha madaxweynaha Haiti noqday 2 isbuuc kadib markii la dilay madaxweynihii dalkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa isku dagan dilka ah oo la aaminsan yahay inay fuliyeen kooxo calooshood u shaqaystayaala. Weli ma jirto taariikh loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha cusub ee uu yeelan doono dalkaasi. Sare u kaca qalalaasaha iyo hoos u dhaca dhaqaalaha ayaana uga sii daray musiibooyinka dabiiciga ahaa ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay wadankaasi, waxaana aada usii badanaya tirada dadka reer Haiti ee fursadaha u raadsanaya wadamada kale. Koox ku takhasustay khaarijinta iyo shirqoolada dilka oo u badnaa askar howlgab ka noqotay ciidamada Colombia ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay madaxweynihii dalkaasi Haiti. Kooxda weerarka fulisay waxa ay ka koobnaayeen 26 u dhalatay Colombia iyo laba Mareykan, asalkooduna yahay Haiti, sida laga soo xigtay taliyaha booliska dalkaasi oo la hadlay saxaafadda. Meydka madaxweynihii hore waxaa la helay isagoo dhabarka u jiifa oo 12 xabadood ay ku dhaceen. Isla goobta ayuu ku dhintay, sida maamulka dalkaasi ay sheegeen. Lama oga sababta loo beegsaday cidda abaabusha dilkiisa toona. Xaaskiisa ayaana si xun u dhaawacantay, waxaana loo qaaday gobolka Florida ee dalka Mareykanka si loogu soo daaweeyay halkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.